Hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afuriya Abaalmarin, oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aannu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afuriya Abaalmarin waa barnaamij bulshada ku nool magaalada Hargeysa aan ku weydiin doono su'aalo diiniya, kaas oo qofkay gartana aannu siin doonno abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaalo, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo sidoo kale TV Somaliland.
Waan dhawahay walaal, aad iyo aad baan u dhawahay.
Magaca walaal?
Soo dhawaada, Suhayb baan idhaa walaal.
Sahayba walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii su'aalaha diiniga ah. Barnaamijkan waxaan ku weydiin hal su'aal ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin. Walaal, soo wartaa?
Walaal, aad iyo aad baan uga faraxsanay, soo dhaweynaya.
Sidaskii tana maxay iyo barnaamij iyo sidoo kale barashadiisa?
Barashada diinta? Wallaahi waxoogaa yar, laakiin iskuma dheerin.
Sahayba walaal, waxaa sheegtaa duulaankii ugu dambeeyey nebigu qaaday.
Duulaankii ugu dambeeyey nebigu qaaday. Duulaankii ugu dambeeyey nebigu qaaday waxa weeyaan dee markuu dhimanayey, dagaalkii ugu dambeeyaan malay.
Laakiin dagaalkii ugu dambeeyey nebigu qaaday keebuu ahaa?
Kii Beder baa, kii Beder baa.
Isku day mar kale.
May, Beder baan ku adkaystay ama Uxud, labadaa mid ahaan.
Mid kaas.
Beder, Beder.
Walaal, kama guulaysan. Walaal, soo warta barnaamijka?
Aad baan uga faraxsanay dee, mar haddii diin tahay oo diin la faafinaya, wax ka wanaagsan ma jiro adduunka. Waxa u fiicanna waa diin, ma garatay?
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afuriya Abaalmarin ee TV Somaliland.
Waan ku dhow walaal, mahadsantihiin fursadda lii soo bandhigay maanta.
Walaal, magacaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Cumar.
Axmedow walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Afuriya Abaalmarin ee TV Somaliland. Barnaamijkan hal su'aalo diiniya ayaan kugu weydiinayaa. Su'aasha haddaad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin. See walaal wartaa?
Waa wacanta walaal, waa dad badan baa meesha ku arkay inay taagan yihiin. Alxamdulilah, hadday fursadda igu soo waajibtay aniga maanta, waana rajaynaya inaan ku guulaysta abaalmarinta maanta, insha Allah.
Way see isku tihiin ninku barashadiisa Islaamka iyo barashadeeda?
Alxamdulilah, wallaahi horta waan hayaa wax insha Allah dee aan ifka ku mari karo hadda, waana sii kordhisanaya. Su-aashan waxaan rajaynaya inay dee su-aalii kordhisa noqoto, insha Allah.
Walaal, su'aasha waxay ku odhanaysaa: imisa ay Nebi Maxamed walaal ahaayeen xagga naasnuujinta carruurtii?
Afar.
Isku day mar kale.
Afar mise saddex wey, saddex. Horta hal inan waa garanayaa, Xamse waan garanayaa, labo, saddex, afar inay ahayn baan jeclahay anigu.
Mid ku adkayso walaal.
Afar wey.
Afar wey.
Yaa.
Walaal, kumaad guulaysan. Walaal, soo warta barnaamijka?
Barnaamijka alxamdulilah barnaamij wacan oo dee bisha Ramadaan dadka dee tacliimtooda dib lagu celinayo, diintooda dib u eegayaan, waana wacanta. Marka insha Allah hadda waan ku guuldareystay, laakiin insha Allah marka dambe eegayna ku guuldareystay.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Afuriya Abaalmarin ee TV Somaliland. Sidoo kale barnaamijka.
Ku dhawaay walaal, aad buu Cabdilaahi.
Magacaa walaal? Cabdulaahi yow, barnaamijkan waa barnaamij diiniya. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin. Soo arta walaal?
Barnaamijka si fiican weeye. Hadee gartana waa sax, haddii kale waa faa'iido bed.
Waaye, balse isku intalo Cabdilaahi iyo barashadiisa?
Diinta wad isku fiican.
Sheekh baa tahay marka?
Sheekh ma yihi, laakiin isku fiican kulli wax ku garanay diinta.
Waaye walaal, waxaa sheegtaa saxaabigii ugu hor islaamay reer Madiina.
Asxaabiga hor islaamay reer Madiina. Waxa waa asxaabiga hor islaamay reer Madiina. Camaar. Camaar.
Isku day.
Abu Dardaa. Abu Dardaa.
Isku day.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo sidoo kale telefishinka Somaliland.
Aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijkan qabanaysaan. Waan kuu soo dhawahay, waa mahadsantihiin.
Waay walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii horta kale magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil.
Cabdiraxmaan walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin ee TV Somaliland. Hal su'aalo diini ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga haddii aad garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin iyo sidoo kale kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waa si wala warta.
Kulley horta haddii aan gartana waa fillahi alxamdu, haddii aan garan waayana waxa weeye fillahi shukru.
Maasha
Kaa nasiibkaan tijaabin doonaa.
Waay Cabdiraxmaan, bal ka waran sidee isku yihiin Cabdiraxmaan iyo barashada Islaamka, maadaama sheekhna aad og tahay?
Kulley khamiisun baa waxaweyaan labisku weyaan kulley haya aduu maadii diiniba xoogaa waan labadaba waan badan aad baan ugu yar fiicanay. Ka wax bilishaal waxaan rajayn doonaa nasiibkayguna fiicnaan doono saan u badanaya insha Allah.
Waay walaal, waxaad noo sheegtaa axaadiistuu keydiyey asxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra tiradooda imisa ahayd?
500 736 xadiis.
Ya?
5636 xadiis.
Ayay ahaayeen.
5000 bi gaari horta.
5000 gaadhaya. Hadda la isku day mar labaadna.
Kun 5000 meelahaasay ahayd adigu. 5000, 5336 ereyadaas bay adigu 5300.
5000 xami gaadhin bi.
Something.
Isku day wax markaa. 5000 xami gaadhin bi.
Waxaan u malaynayaa 5000 in ahayd.
Sidee gaadhin
Afar 5300 iyo 36 xadiis waa waxaan malaynayaa.
Ayo walaal, kama guuraysan, aad baan sagaalo see walaal barnaamijka warta walaal.
Barnaamij aad u fiican weeyaan qaab bisha Ramadaan in looga faa'iideeyo dadka, maadaama nahay dad islaam ah, muslimiin ah, inay xagga diinta iyo maadaama ay dhiirigelin u tahay qof walba muslim inay waajib ku tahay inuu barto weeyaan. Ka waan isku dhiirigelinayaan, waan idinku bogaadinaya sidaad dadka uga faa'iideynaysaan bisha Ramadaan iyo
Aad baan salaamay.
Insha Allah.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Hagaag daawadayaal, waa mahadsantihiin qadarka aad daawanayseen barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo aynu ku kala faa'iidaysanay su-aalo badan oo la xidhiidha dhinaca diinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa magaalada Hargeysa shacabka ku dhaqan iyo dadweynaha kala duwan mikrofoonka la dhex maray, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay heleen abaalmarino uu ugu qaalisan yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qadar afuro ah. Intaanu barnaamijka ka lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo.